والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنودهم فأتبعهم فرعون وجنودهم بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenan caawa waa darsigii 89aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 90aad oo ka mida Suuratu Yuunus, wuxuuna ku egyahay aayadda 5aad ee Suuratu Huud haddii Alla idmo. Qaala tacaala: wajaawaznaa waanu gudbinnay banii Israa'iila reer Bani Israa'iil albaxra baddii baanu gudbinnay. Fa atbacahum markaa waxaa raacay Fircawnu, Fircawn baa raacay iyo wa junuuduhu ciidamadiisii, bagyan liajli bagyin dulmi dartiis bay u raaceen, iyo wa cadwan ay cudwaanan collaytan dartiis. Xataa idaa adrakahu ilaa uu ka soo haleelay algharaqu hafasho baddi ay ku hafteen. Qaala markaa wuxuu yidhi Fircoon: aamantu waan rumeeyey annahu biannahu arrintu inay tahay laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro waa yahay ila aladii kii mooyaane aamanad ay rumaysay bihi allaha banuu Israa'iila reer Banu Israa'iil, wa ana aniguna min almuslimiina kuwa hoggaansamay oo muslimiinta ayaan ka mid ahay. Alaana ee aamantu alaana ma hadda ayaad rumaysay? Waqad casayta waad caasiday qablu horay, wa kunta waxaadna ahayd min almufsidiina kuwa daacada Ilaahay ka baxaye. Falyowma maanta nunajiika waannu ku badbaadinaynaa bibadanika adiga jirkaaga litakuuna saaad u ahaato liman khalfaka cidda kaa dambaysa aayatan calaamad. Wa inna kahiiran wax tiro badan oo minannaasi dadka ka mid ahaadana can aayaatinaa laghaafiluun, laghaafiluuna waa kuwa moog oo hilmaansan can aayaatinaa annaga aayaadkeenna. Darsigeennu wuxuu ku xidhan yahay darsigii hore qisooyinkii ay suuraddu ka warramaysay mid ka mida bay ahayd oo kookooban, qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn lacnatullaahi calayhi wixii dhex maray ayaynu ku soo dhex jirray oo qayb ka mid ah darsigeennii xalay aynu ku soo qaadannay. Intii dhinnayd ayaan marka darsigeenna caawa aan ku arkaynaa marka dhexdeenu kaga jirray. Alla wuxuu leeyahy qisadu halkan way kookooban tahay, iyadoo mufasala waxaynu ku soo marray Suuratu Alacraaf.
Suurado dambena iyadoo tafsiil oo wax aan Acraaf lagu sheegin lagu sheegi doonaa way inoo soo socdaan in sha Allahu tacala, waynu ku gaari doonaa. Alle wuxuu leeyahay waxaa la gudbiyey baddii reer Banu Israa'iil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye Nebiyullaahi Muuse wuxuu u waxyooday xilli habeennimo ah inuu maaragtay guuraysiiyo ciddii rumaysay. Fircawn marka iyo ciidamadiisii way ka war heleen habeennimadii xilli maaragtayay goor dambe ah. Markiiba ciidamadiisiibuu abaabulay Fircawn in laga daba tago meesha Ilaahay u wajiheeyey inay u baxaanna, oo Ilaahay u waxyooday Nebiyullaahi ee maaragtay Muusena. Jidkii caadiga ah la mari jiray maya, waa jid xagga badda aada, kaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacala u waxyooday inuu aado. Marka Fircawn markuu ka warhelay ciidamadiibuu abaabulay, isla waabarkiiba waa ka daba yimi, sida aayadda Qur-aanka cabirtay: falamaa talaala jamcaani, markii qoraxdu soo baxday, falamaa talaala jamcaani qaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun. Waabarkii markii aduu qoraxdu ay soo baxdaba labadii ciidan way isarkeen. Wayaga yidhi ciidankii Muuse nala soo haleel oo horteennana badba ah, dee gadaalla Fircoon ba ahoo laba naarood baan dhexda ugu jira ama laba ciqaabood. Ilahay marka uu isaga waxyooday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markaas oo amray ushiisii inuu badda ku dhufto. Fa kaanat macnaha kullu firqin ka dawd alcadiim. Ilaahay subxana wa tacaala marka ilo iyo dhabooyin bannaan, Qur-aanka sal yabasan qallalan, xataa meeshana biyo fadhiyi jireen baadan soranayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga jeexay. Halkii marka ayay ka gudbeen reer Banu Israiil. Marka taasuu Ilahay subxana wa tacaala sheegaya. Fircawn iyo intiisii kaleetana war meeshaan biyaa la kala jeexay iyo bad, Ilaahay wuxuu ka dhigay buuro ka dawd alcadiim, 12, macnaa biyihii meeshan la daacay kuwii kale dusha ka saaray, sidii dhagax fadhiyuun Alla ka dhigay intay gudbaayeen reer Banu Israa'iil. Marka markay gudbeen nimankii reer Fircawn iyo ciidamadiisii, war meeshaan waa bada amaa ku hafataanba kuma jirteen, nimanka soo qaqabta uunbay damacsan yihiin oo nimanka gaadha, baddi bay isku soo gureen. Waa meel Ilahay wax la maagan yahay. Markii kii ugu horreeyeen uusan weli ka bixin, kii ugu dambeeyeyna marka uu baddii soo galay, Fircoonna le ciidanka isaga watay uu la socdo baa Ilaahay baddii amar siiyo lasu keeno, halkaasay ku hafteen. Marka taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramaya. Marka waa la gudbiyey baddii reer Banu Israa'iil, kadibna way xaraacay ciidankii Fircawn, isagoo markaa wax alaalay wuxuu heli karay oo ciidan ahaa ku soo kiciyey. Waayahay, Alle Qur-aanka muxuu ka baray? Lashirdimatun qaliiluun, waa koox yaroo maaragtay yar, annagiina nacro gelinayaan, kuwa wax samayn kara maaha, siduu macnaha u liidayey Fircawn marka Qur-aanku ku cabirayay. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay marka maxaa Fircawn uu u daba joogaa Muuse iyo inta rumaysay? Baqyan wa cudwan. Maxaa Ilaahay u rumayseen? Xoolo kama dhicin, dhiig kama gelin oo dad kama dilin, dhul kama qaadin. Maxaa Ilaahay u rumayseen? Dulmi ayay ku daba joogaan iyo collaytan u qabaan Alle subxaanahu wa tacaala rumaynta ay rumeeyeen, ilaahnimadii Fircawnna ay diideen. Alle saasuu leeyahay baqyan wa cudwaanan, baqyan wa cudwan, labadaas arrimood bay ku haystaan, wax kale kuma haystaan. Alle wuxuu leeyahay marka markii qaraqii iyo hafashadii ay aseebtay oo baddii intay isu timi, mawjadii ay Fircoon dacwalba kaga timi, oo uu yaqiinsaday tani mahlakadiisii inay tahay meeshuu ku dhiman lahaa, ayuu tawxiidka markaa ku dhawaaqay. Laakiin Ilaahay ma ka aqbalaya? Maya. Naftu markay qarqarada gaarto oo maaragtayay dhimashadu ay ku soo xaadirto, ama qoraxdu ay meeshay ka soo bixi jirtay, ay macnaha meeshay u dhici jirtay ay ka soo baxdo, waa xilliyada markaa toobadda aan la aqbalin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobaddii kama aqbalin. Tawxiidka laa ilaaha saddex tawxiid ayuu ku dhawaaqay, saddex jeer buu tawxiidka ku dhawaaqay bay bacd almufasiriin leeyihiin. Laa ilaaha khabarkii baa ka xadfanoo dee waa macbuudun bixaq, waa tawxiid. Alladii aamanat bihi Banu Israa'iilna waa maxay? Waa tawxiid. Wa ana min almuslimiinna waa maxay? Waa tawxiid saddexaad. Saddex jeer buu tawxiidkii ku celiyey Fircawn. Alle subxana wa tacala marka muxuu yidhi? Alaana, ay alaana aamanta, darafku tacalluqiisii maanaa ficilku ku tacalluqayay ayaa xadfanoo maqaamkaa laga fahmaya, macnaa aamanta alaana, ma haddaa rumaynaysaa? Waqad casayta. Ilaahay subxaana wa tacala marka xilligaas toobadda markii naftu qarqarada ay soo gaarto oo qofka uu melegu ku soo xaadiro, toobadda xilligaa lama aqbalo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka diiday. Ma haddaa toobad keenaysa? Imisaa lagugu akhrinayay oo intaasoo calaamadood iyo aayadood ku tusinaya Nebiyullaahi Muuse inuu yahay mursalun min rabbihi, xaggii mid laga soo diray rabbigii inuu yahay, imisaa lagu keenay? Mufsidiinta kuwa dhulka fasaadiya, bal kuwa akbaru mufsid ayaadna ahaan jirtay weeye dhulka markaa joogtay. Alle wuxuu yidhi marka maanta Jirkaaga ayaanu badbaadinaynaa. Cilladiina Alle waa raacsiiyo, litakuuna liman khalfaka aaya, si cidda kaa dambaysa calaamad iyo aayad marka aad ugu noqoto. Mufasiriintu waxay leeyihiin xikmaddan Ilaahay uga dan leeyahay alyowma nunajiika bibadanika waxa weeyaan nimankan reer Banu Israa'iil ee Fircoon waa uu gumaysan jiray. Waxa weeyaan suu alcadaab buuna dhadhansiiyey. Marka waxaaba laga yaabaa inayan rumaysteen in badan oo ka mid ihi nimankii reer Banu Israa'iil ahaa ama cid kaleeto oo markaa kuwii caabudi jiray Fircawn oo ilaahnimada markaa uu berigii hore u aaminsanaa, laakiin gadaal ka rumeeyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, qayb ka mida inaanba laga dhaadhacsiin kareen ninkii Fircoon ahaa waa dhintay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wey maanta jirkaagaa waa la badbaadinaya. Ilaahay baddi amar buu siiyey inay soo tuftooo xeebta ay ku soo tufto. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin laba meel tuura oo bannaan oo la arkayo oo dadka u wada muuqanaysa ayaa baddi ku soo tuurta, ku soo xorta. Marka halkaas ayaa dee nimankii reer Banu Israa'iil ee uu cadaabi jiray si ay u yaqiinsadaan yaqiin dhab ah inuu markaa Fircoon halaagsamay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu yahay qaadir wax walba awoodi kara, ayuu ugu talagalay. Maanta juthadiisii caalamka maanta ma joogtaa? Dadka mufasiriinta iyo ama dadka qayb ka midii waa isku takallufiyeen, laakiin ragga muxaqiqiinta waxay leeyihiin Qur-aankana kama muuqato, Ilaahayna inama sheegin. Keliya dadkaas ka dambeeyey ee markaa reer Banu Israa'iilaha inay arkaan juthadii, manaa juthadii iyo meydkiisa oo ay xaqiiqsadaan inay markaa ay rumeeyaan. Intaa uunbaa Qur-aanku inoo sheegay. Wax Qur-aanku ku caddaynaya ilaa qiyaama saaca inay jiraysana ma jirto. Bes intaa in dadkii xilligaa la noolaa ee jiray inay meydkiisa ay arkaan, Qur-aanka sida laga fahmaya intaa un weeye. Qofkuna inuu isku kallufo wax kaleeto looma baahna. Wajaawasnaa, waanu gudbinay, banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil, albaxra, baddii ayaanu dhaafsiinay. Fa atbacahum, markaa waxaa raacay Fircawnu baa raacay iyo wa junuuduhu, ciidamadiisii, baqyan liajli bagyin, dulmi iyo macnaha gardarro darteed, iyo wa cudwan ay cudwaanan, collaytan darteed bay u raaceen. Xataa idaa adrakahu, ilaa uu ka soo haleelay Fircawn, algaraqu, hafashadii, oo qaala marka uu yidhi aamantu, waan rumeeyey, annahu ay biannahu, arrintu inay ahaatay sha'nigu, laa ilaaha, alle xaq lagu caabuda ma jiro, laa ilaaha macbuudun bixaq, oo macnaha laada isimkii baa jooga, khabarkii baa ka xadfan, ay laa ilaaha, ay laa ilaaha macbuudun bixaq, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, oo intaas waa tawxiid bay leeyihiin. Ila aladii aamanat bihi Banuu Israa'iila waa mid labaad. Ila aladii macnaha si aan xataa shaki u gelin, ila aladii kii mooye aamanad ay rumaysay bihi allaha Banuu Israa'iila, tilmaantaasuu Alle subxaana wa tacaala siiyey. Wa ana aniguna min almuslimiina, kuwa hoggaansamay ayaan ka mid ahay. Alaana ay aamanta alaana, oo darafka alaana ficilku ku tacalluqaya markaa xadfan, waayo maqaamkaana laga fahmaya. Waayo alaana ay aamanta alaana, ma hadda ayaad rumaysay? Waqad casayta, walxaal qad casayta aad caasiday, qablu horay, oo wa kunta waxaad ahayd min almufsidiina, kuwa dhulka fasaadiya. Falyowma, marka maanta, nunajiika, waanu ku badbaadinaynaa, bibadanika, jirkaaga, litakuuna, saaad u ahaato, liman khalfaka, cidda kaa dambaysa, aayatan, calaamad ay wax ku qaataan. Waina kaiiran, in tira badanoo, min annaasi, dadka ka mid ahaatana, can aayaatina lagaafiluun. Lagaafiluuna waa kuwo moog oo hilmaansan, can aayaatina, annaga aayaadkeena. Wallaahi laqad bawa'naa, waanu dejinnay, banii Israa'iila mubawa'a sidqin, meel la dego oo wanaagsan. Waayo warasaqnaahum, waanu quudinay, min atayibaati, wanaagyaal. Fama ikhtalafuu, marka ismay khilaafin, xataa jaa'ahum, ilaa uu uga yimi, alcilmu, cilmigii oo diintii uga yimi. Ina rabbaka, rabbigana, yaqdi, wuu xukminayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Waayahay, waayay yaxkumu, wuu xukminayaa, ina rabbaka yaqdi, wuu xukminayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, fii ma kii buu xukminayaa, kaanuu ay ahaayeen, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa, fiihi, dhexdiisa isku khilaafayeen weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay markii la halaagay Fircawn iyo ciidamadiisii xoogga badnaa, waxaanu dejinay reer Banu Israa'iil mubawa'a sidqin, dhabnimo ama run. Haddii lafdiga la cabiro sida Qur-aanka ugu qoran tahay, mubawa'a sidqin, run dejinteed, macnaa run meel la dego oo run ah, laakiin meel wanaagsan baa loo jeedaa oo raaxa leh ayaanu dejinnay. Meeshaas xagee tahay? Mufasiriinta qaar ka badan badan waxay leeyihiin waa Ardushaam baa loo jeedaa, oo meesha deegaankoodu ahaa markii horena uu ahaa ilaa wanagii soo sheegnay Masar ee reer Banu Israa'iil berigii hore deegaan rasmi uma ahayn, abaartii baa keentay.
Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo isagii amray aabbihii iyo walaalihii inay usoo wareegaan. Suuratu Yuusuf aynu ku gaari doonaa insha Allahu tacaala, oo dhow inoo soo socoto, wax badan naga xigin. Marka mubawa sidqinka iyo meesha la dejiyey waa Shaam, dhulkaa barakaysan oo nimcada badan. Qaarra waxay leeyihin mufasiriinta, may waxaaba loo jeedaa dhulkii Fircawn lagu halaagay oo maaragtayey kadalika wa awratnaha qowman aakhariin alle markuu leeyahay, yaa waxaa dhulkan loo jeedo waaba dhulkii Fircawn iyo qasriyadiisii iyo guryihiisii, taasaa loo jeedaa. Labadaba way degeenoo markaa macnuhu tafsiirku diidi mahayo. Waxaanuna ku qoodinay waxyaaban wanaagsan oo dhulkaa Shaam khaasatan dee waa dhul beere iyo adduun iyo wanaagsan iska leh, ama kuwaynu soo mari jiray maniga iyo salwihii baaba loo jeedaaba. Ilaahay subxana wa cirka uga soo dejin jirayoo waxbaba ayan karin jirin, hilib shimbireedkii iyo malabkii ay isku cuni jireenoo Ilaahay subxaana wa tacala ku quudiyey. Marka xaaladdu markay saa tahay, Alle wuxuu leey isma khilaafin ilaa markaa cilmigii uga yimi, xaqi cilmiga uga yimi. Cilmiga iyo xaquma isagaa khilaafka wata? Jawaabtu waa maya. Laakiin waa maxay iyaga dhexdoodii oo fama ikhtalafu xataa jaahum alcilmu yaa loo jeedaa? Mufasiriinta qayb waxay leeyihin waxaa loo jeedaa waa Nebi Maxamed sal ly slam iyo Qur-aankaa loo jeedaa, oo markii horeeto nebi aakhiru zamaanka inuu soo baxayo ile kitaabkooda ku qoraaye tilmaamihiisa iyo maaragtay calaamaadka uu leeyahay way hayeen. Laakiin markii uu soo baxay oo uu yimi oo uu reer Banu Israa'iil noqon waayey, markaasay collaytan bilaabeen oo iskhilaafeenoo in yar ina ay rumaysay nebigii, intoodii badnaydna ay markaa beenisay. Ee cilmigu khilaafka ma wadane, waa xumaan iyaga xaggooda ka timi. Marka Alle wuxuu leeyahay falamaa jaahum fama ikhtalafu xataa jaahum alcilm, ismayn khilaafsanayn ilaa uu cilmigu uga yimi, oo markii hore waa iswaafaqsanaayeen inuu nebi aakhiru zamaanka soo baxaya uu jiro, maadaama kutubtooda ay sheegaysay. Ee waxay iskhilaafeen waa markii nebigii uu soo baxay, Qur-aankii uu la yimi, reer Banu Israa'iilna uu noqon waayey, xaasidnimo darteed ayay markaa xasana min cindi anfusihim, sida aynu kusoo maray Suurat Albaqara, waayo ayay u inkireen. Marka saasaa loo jeedaa. Alle wuxuu leeyay marka Rabbigay subxaanahu wa tacaala wuu xukminayaa dhexdooda wixii ay isku khilaafeen maalinka qiyaame, oo Nebi Maxamed inuu xaq ahaa ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu soo diray, diin xaqana uu la yimi, markaasay ogaan doonaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kala bixin doonaa. Wallaahi laqad bawa'naa, waanu dejinnay, bani Israa'iila mubawa'a sidqin, meel wanaagsan, ma ujeeda, ay manzilan maxmuudan. Mubawa'a sidqin, meel la dego oo la mahadiyo, meel la dego oo wanaagsan. Warasaqnaahum, waxaanu ku quudinay, min alayibaati, wanaagyaal. Fama ikhtalafuu, ismana ayan khilaafin, xataa jaa'ahum, ilaa uuga yimi alcilmu, cilmigii iyo xaqii Nebi Maxamedii uga yimi weeyaan. Ina rabbaka, rabbigaana, yaqdi, wuu xukminayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fii maa kiibuu xukminayaa, kaanuu ay ahaayeen, fiihi yakhtalifuuna, isku khilaafsanaayeen, fiihi, dhexdiisa isku khilaafsanaayeen weeyaan. Waaye fain kunta, marka haddii aad tahay Nebi Allow, fii shakin, shaki dhexdii mid ku sugan, mimaa shayna aad ka shakisan tahay, anzalna, aanu soo dejinay, ilayka, adiga xaggaaga, fas'al, waxaad weydiisaa, aladiina, kuwii, yaqra'uuna, akhrinayay, alkitaaba, kitaabka, min qablika, adiga hortaa. Laqad jaa'aka, waxaa kuu yimi, Nebi Allow, alxaqu, xaq baa kuu yimi, min rabbika, Rabbiga xaggiisuuna kaaga yimi. Falaa takuunanna, markaa ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariina, kuwa markaa xaqa isaga ka shakisan marnaba ha noqon weeyaan. Waayahay, walaa takuunanna, ha noqonina, min aladiina, kuwii oo kaleeto, kadabuu, beeniyey, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, oo fatakuuna, marka aad ahaato, min alkhaasiriina, markaa kuwa khasaaray weeyaan. Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlaya. Waa yahay, fain kunta fii shakin mima anzalna, haddii aad tahay mid shaki kaga sugnaada wixii aanu kugu soo dejinnay, waxaad weydiisaa kuwa kitaabka akhrinayo reer Banu Israa'iil kuwooda wan wanaagsan ee diintii ambiyadoodii iyagoo aan bedelin haysta, kuwaa weydii. Maxaa yeelay kutubtooda hadday tahay Towraad iyo hadday tahay Injiil, labadaba maxaa ku qoraa? Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo sifaadkiisa ku qoraa. Marka iyaga weydii tilmaamahaagaas ee aad leedahay, ma ujeedaa inay kutubtooda ay ku qorayd, marka ha shakin. Maxaa loo jeedaa marka? Nebigu shaki miyaa ku dhici lahaa? Maya, maya. Qur-aanku meelo badan buu nooca ka cabiraa. Culamaa luqa waxay leeyihiin shardiga haddii in laga cabiro Sidiisaba taxqiiq ma faa'iideeye, mashkuuk shaki buu faa'iideeya. Bikhilaafi idaa, lafdiga idaa shardigeedu isagu dhab buu faa'iideeya. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, oo zilsaalku waa dhab, maxaa yeelay qiyaamada waa wax biyo kama dhibcaan ay dhacayso. Laakiin inta shardigeedu oo ficil shardigeedu yaqiin sida idaada uma faa'iideeya, shay mashkuuka weeye. Marka waxa weeyaan calaa fardin wa taqdiir, oo nebiga sala allahu calayh wasalam marnaba inuu ka shakiyo nebinimadiisa, isagu inuu nebiya ma dhacdeen. Ee waa maxay? Laakiin calaa fardin wa taqdiir weeyaan. Qur-aanka meelo kalena waa ku soo aroortay, sida lain ashragta layaxbadanna camaluka. Nebigu ma dhici lahayd inuu shirki sameeyo? In shardiya baa laga cabira garo. Marka waa maxay? Waa calaa fardi wa taqdiir weeye. Waxaa laga cabirana waa in idaa maaha. Marka daa'ima abadan inta shardiyadaa shardigoodu daa'iman waa mashkuuk weeye, yaqiin ma faa'iideeyo. Marka waa calaa fardi wa taqdiir weeye, wax hubaala oo dhacaya ma aha, laakiin waaba haddii uu dhici lahaa. Marka nebigu sala allah alay slam marna ma shakin, mana shakiyeen inuu rasuul ilaahay soo diray uu yahay. Laakiin waa maxay? Ina waa laga cabiray, waana calaa fardi wa taqdiir weeye, kaba soo qaad weeye. Marka haddiiba ay dhici lahayd, waxa weeyaan reer bani israa'iilka kuwooda fiicfiicane diintaada sida dhab, macnaha diintaadana rumeeyey, koo diintoodii horena sida dhabta u haysta, kuwaa weydii. Waaye waxaa kuu yimi nebi allow, xaq baa kuu yimi. Xaggee kaaga yimi? Min rabbika. Shakigaa la saaraya oo yaa lagu ridanaya, sidii gaaladii yidhi jin baa u waxyooday, asaadirul awoon buu soo guuriyey iyo wixii la midka ahaa. Waxaa kuu yimi waa xaq rabbigay xaggiisuna kaaga yimi, meel kale maaha, jinni ma aha oo ma jinni ma qabtid, waali maaha, shicir maaha, asaadiirul awaliin iyo khuraafaad la soo guuriya maahe, waxyi ilaahay weeye. Marka marna ha noqonin kuwa markaa shakiga uu ku dhaco diintan iyo markaa khayrka lagugu soo dejiyey. Waaye ha ahaan buu leeyahay nebi allow kuwa beeniyey weeyaan. Walaa takuunanna min aladiina kadabuu biaayaatina, ha ahaanin kuwa aayaadkeena beeniyey oo marka aad ahaato min alkhaasiriin. Nebigu marna ma noqdeen, waa saynu sheegnay, waa maxay? Calaa fardi wa taqdiir weeyaan. Qur-aankuna saan sheegnay waa cabira marar badan. Waayo fain kunta, marka haddii aad tahay nebi allow, fii shakin, shaki mid ku dhex sugan, mimaa midna aad ka shakisan tahay, anzalnaa aanu soo dejinnay, ilayka adiga xaggaaga, fas'al weydii, aladiina kuwii yaqra'uuna akhrinayay, alkitaaba kitaabka akhrinayay, min qablika adiga hortaa. Laqad jaa'aka, wallaahi waxaa kuu yimi, alxaqu xaq baa kuu yimi, min rabbika rabbiga xaggiisuu kaaga yimi. Falaa takuunanna, marka ha noqonin oo ha noqonin, min almumtariina ay min ashaakiin, kuwa markaa shaki ha noqonin weeye. Walaa takuunanna ha ahaanin, min aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkeenna beeniyey, biaayaati illahi dheh, ilaahay aayaadkiisa beeniyey, oo fatakuuna marka aad ahaato min alkhaasiriina kuwa khasaaray weeyaan. In aladiina kuwii marka xaqat ay waajibtay calayhim dushooda kalimatu rabbika rabbiga kelmadiisii cadaabku, laa yu'minuuna ma rumaynayaan xaqa iyo qur-aanka weeyaan. Walow jaa'atum haba u timaadeeye, kullu aayatin aayad dhammaanteed, xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima ee markaa xanuunka badnaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa dadka ay ilaahay qadihiisa ugu dhacday inayan rumaynaynin, gaale ay yihiin, xumaanta ku jirta dadka darteedna ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qoray ee inay markaa dad shaqeeyeyna oo naar gelay ay noqdaan. Alle wuxuu yidhi kuwa kelimadaas ay ku dhacday inay shaqeeyeen yihiin waa yahay oo dad gaalaha ilaahay qadartiisu ugu dareertay ma rumaynayaan. Xaqan iyo kitaabkan lagugu soo dejiyey wax kasta haddaad ula timaado, wax kasta haddaad u keento, rumayn maayaan. Waayo alle wuxuu yidhi aayad kasta hadday u timaado ilaa cadaabka indhaha ay saaraan. Markay cadaabka ay arkaan markaasay odhanayaan aamana, sidii Fircoon oo kale wey. Ee markaa ma anfacaya? Maya. Cadaabka markii indhaha ay saaraan toobadkeen ma anfacayo, lagana aqbali mayo. Ummadahana waa arki doonaa yaquumu Yuunus oo hadda inoo soo socda ayuunbaa qur-aanku soo guuriyey qole intay cadaabkii arkeen markay toobadkeena laga aqbalay bis, qolo kale ma jirto. In aladiina kuwii xaqad ay waajibtay calayhim dushooda kalimatu rabbika rabbiga kelmadihii laa yuuminuuna ma rumaynayaan. Walow jaa'athum hadday u timaado, ama walow jaa'athum haba u timaadeeye, kullu aayatin ama aayad dhammaanteed ma rumaynayaan. Goorma? Ilaa xataa yarow alcadaaba, ilaa cadaabkii ay ka arkaan, cadaabkii alaliima ee markaa xanuunka badnaa weeyaan. Falowlaa kaanat, maxaa loo heli waayey, qaryatun magaalo, waayahay qaryada oo aamanad rumaysay oo fa nafacahaa marka uu anfacay iimaanuhaa rumaynteedii, ilaa qowma Yuunusa, waayahay Yuunus qoladiisii mooyaane, Lamaa aamanuu, marka markii ay rumeeyeen, kashafnaa waxaanu ka faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, liidnimada iyo maaragtay dulinimada cadaabkeedii, fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada, wamatacnaahum waanuna u raaxaynay ilaa xiina laga gaarayo muddo weeyaan. Halkana intaan aayaddaas kooban Alle wuxuu kaga warramay nebigii suuradda loogu magac daray, Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam, qisadiisii oo kooban weeye. Iyadoo inta ka faahfaahsan waxaynu ugu tegi doonaa fii suurati Saafaat insha Allahu tacaala. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam nebi buu ahaa, Ilaahay u soo diray. Tolkii iyo qoomkiisii way beeniyeen, xaqii bay u dharjeedeen. Kadibna wuu ka tegey amar la'aan, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan amar siinin ayuu ka tegey. Meel bad iyo xeeb ah buu aaday, dooni dad fuulayaan buu helay, waa iska fuulay. Id abaqa ila alfulki almashxuuni fasaahama fakana min almudxadiin. Qur-aanka waan ugu tegi doonaa fi suurati Saafaat. Doon buu helay, waa iska fuulay, waa la imtixaamay. Marka isagiina Ilaahay wuu imtixaamay. Doonidii markii ay baddii socotay oo cabaar la socday oo mawlka la gaaray bayba dhaqaaqi weyday. Kadib waxaa la yidhi doonidii socon maysa, rakaabka inugu badan iyo culayskee, ha la qori tuurto oo badda hala dhigo. Ciddii qori tuur ku dhaco waa la qori tuurto, Yuunus unbuu ku dhaca, badda hala dhigo. Haddee Ilaahay marka nimiri kalluun weyn macnaha uu u diyaariyey ayaa markiiba afkiisa uu galay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyey, ma uusan calarin oo ma dheefshiidin. Halkiibuu Ilaahay ku hayay muddo. Kadibna markaa muddo ka bacdi Ilahay amar buu siiyey, fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim, ina yidhi xeebta ku tuf. Isagoo markaa jirkiisii dee uu marxay oo wax calool galay marka uu yahay. Kadibna waxa weeyaan geedkii yaqdiinka ahaa, bocorka oo iyadii loo soo saarayo, Ilaahay subxaana wa tacala ku hareeyey. Marka nimankaasa Ilaahay ka warramaya. Ilaahay marka qoladaa wuxuu leeyahay, maxaa loo la'yahay ay u ahaan weyday magaalo inay rumayso oo iimaankeeda weliba uu anfaco, ilaa qowma Yuunus mooyaane? Oo hadda saan sheegaynay, markii ay nebigii beeniyeen oo amarkiisii ay qaadan waayeen, mufasiriinta qaarkood waxay soo guurinayaan cadaabka noo keen bay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi 3 beri kabacdi wuu idin imanaya, bacd almufasiriin, wallahu aclam. Waxyi Ilaahayna maahan, ijtihaadan buu ku yidhi. Marka nimankii goortuu waayey ila ijtihaad buu ku yidhi, saddexdii berina ay dhammaatay, cadaabkiina uu soo degi waayey, ayuu dee nimankiina wejiga ma saari karo. Awalba waa nimankii beeniyey oo fiijiyey, haddana ballan buu qaado, ballanta Ilaahay ma siinin, meeluu aaduu garan, markaasuu badda iska aaday. Bacd almufasiriin baa sidaa soo gurinaya, wallahu aclam. Marka nimankii markii nebigii ay ka caraysiiyeen oo isaguna uu badda aaday, Ilaahay subxaana wa tacala marka cadaabkii halaagi lahaa buu kusoo salliday. Marka markii cadaabkii u muuqday ay arkeen oo ay yaqiinsadeen inuu yahay waxa kana wixii lagu halaagi lahaa, ayay iimaan la yimaadeen. Marka Alle wuxuu leeyahay iimaankaasa anfacayo. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi, nimanka cadaabkii waa laga celiyey, iimaankoodii baana anfacay. Qur-aankuna halkaas noo halkaas qolo buu soo guuriyey dadkii ambiyada beeniyey cadaabkii markay indhaha saareen in laga celiyey. Intii kale iimaan waa la wada yimaadeen markay cadaabkii arkeen, laakiin dukudaahun baa laga dhigay, waa la halaagay ilaa qoladan mooyaane. Fa aamanuu famatacna. Mufasirta waxay leeyihiin sababta keentay waxa weeye nimankaas iimaan dhabay la yimaadeen, kadibna markaa iimaankoodii dib ugama laaban. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin, ilaa ay ka wada dhimanayeen intii xilligaa noolayd, ilaa ay ka wada dhimanayeen, hal qof oo iimaankoodii ka laabtay ma jirin. Marka saa darteed ba cadaabka looga celiyey. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun, sida Alla ka warramayo, 100,000 iyo wax ka sii dheer baa Ilaahay u diray, kulligoodna waa wada rumeeyeen. Ilaa ay xiin muddo ka gaarayeen iimaankoodii way ku sugnaayeen. Marka saa darteed baa nimanka cadaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uga celiyey, wallahu aclam. Qisadu marka iyadoo faahfaahsan inta ka badan suuratu Saafaat in sha Allahu tacaala ayaynu ugu tegi doonaa, aynu ku gaari doonaa. Falowlaa kaanad, maxaa loo heli waayey, qaryatun, kaanada marka aynu ka cabiro inay tahay taama, bimacnaa wujiday la macno tahay. Falowlaa kaanad, maxaa loo heli waayey weeyaan, qaryatun magaalo kaanad ahaatay oo fa nafacahaa aamanad dhe rumaysay dheh, qaryatun magaalo oo aamanad rumaysay oo fa nafacahaa marka uu wax taray iimaanuhaa rumaynteeda, ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qoladiisii mooyane. Lamaa aamanuu, markay rumeeyeen qoladaasi, kashafnaa waanu ka faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, liidnimada cadaabkiisii, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada, wamatacnaahum waanuna u raaxaynay ilaa xiina laga gaariyey muddo oo markaa dee ka halaagsameen wey oo ka dhinteen. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa marka, la aamana waxaa rumayn lahaa man fi lardi, Dhulka waxa ku sugan jamiican xaale ay kulluhum dhammaantood ay jamiican xaale ay yihiin. Afa anta adiga miyaa nebi allow marka tukrihu khasbaaya annaasa dadka khasbaaya xataa yakuunuu ilaa ay ka ahaadaan markaa mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Wamaa kaana uma ahaanin linafsin nafna an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaahi idan ilaahi subxaanahu wa tacaala mooyaane. Wayajcalu alle wuu ka yeelay arrijsa cadaabkana cala aladiina kuwii dushooda laa yacqiluuna markaa waxba aan garanaynin. Waayahay, alle wuxuu leeyahay haddii Ilaahay dooni lahaa la aamana man fi lardi kulluhum jamiican, oo dadka dhanba qulubtooda iimaan buu ku ridi lahaa, wax Ilaahay ku kufriyabaan lama heleenba. Laakiin arrinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo awoodi kare ma samayn, wuxuuna u samayn waayey in dadka la isku imtixaamo. Waxaa loo samayn waayey dee haddii dadkoo dhanba ay mu'miniin ahaayeen wax badan oo fadaa'ilah oo fiicfiican baa la waayi lahaa. Maxaa ka mid a? Dee shahiid Ilaahay dartii u soo shahiida oo jannada meel sare ka gala lama heleenba, ila dadka wada mu'miniin weeyaa lagu jihaadaya, gaalaba ma jirteen. Soo ma jeedid? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka leeyahay in dadku ay wada rumayn waayaan oo qaybi ay gaala noqoto. Ma u jeedaa? Dee ambiye lama soo direen, ila ambiyada maxaa loo soo diri jiray? Markii dadku ay diintii ka leexdaan oo ay gaaloobaan. Marka haddii dadku ay mu'miniin iska wada ahaan lahaayeen, ambiyo darajaadkaas sare u gaarta lama heleen, shuhado lama heleen, dad muslimiina oo maaragtay jihaad xoola ku bixiyo oo darajo sare ku gaara lama heleen. Macnaha wax badan oo fadaa'ila baa la waayi lahaa. Ma ujeedaa? Marka xikmadda Ilaahay waxay ku dareertay in dadkii laba sinfe ay noqdaan, mu'minuun wa kaafiruun, kuwo alla rumeeya iyo kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaalooba. Marka haddiiba Ilaahay qadartiisu ay ku dareertay sidaa inay tahay oo Ilaahay uu rumayn lahaa ee macnaa dadka iimaan qalbiga u wada gelin lahaa, haddana ay qadarta Alle ku dareertay inaysan wada rumaynin, nebi allow, afa anta tukrihu naasa xataa yakunuu muminiin, maadaa khasaba naftaada halaag wey, falacallaka baaqicu nafsaka an laa yakunuu muminiin oo kale wey. Naftaada halaag ba inaad gelisaa isku dayeysaa saad macnaha ugu dadaalaysid inay mu'miniin noqdaan. Marka adiga cidna aan Ilaahay iimaan ugu talagelin maya waaba tanaa. Alle wuxuu leeyahay ma ahaanin nafna inay rumayso ilaa biidni illah, nafna iimaan iyo rumayn la iman kari mayso ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idan uu idmo mooyaane. Oo iimaanka iyo rumaynta Alle aynu rumaysannahay deeq Ilaahay ina siiyey idankii weeyaane, qof innaga ina ka mid ahoo awooddiisa ku kasbaday ama cilmi uu leeyahay ku kasbaday ama maaragtay xiriir gaaroo Ilaahay ula leeyahay maaha. Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii doonuu hanuuniyaa, oo waana fadli Ilaahay, ciddii doono ayuu gaalaysiiyaa, waana cadaaladiisoo Ilaahay wuxuu ogaa ciddaasi inaysan wax kale ku habboonayn. Marka fadli Ilaahay weeyaan. Alle wuxuu leeyahay wuxuuna ka yeelayaa rijsiga oo cadaabka ah cala aladiina laa yacqiluuna, kuwa caqliga aan lahayn. Miyay waalwaalan yihiin? Maya, adiga inay kaa caqli badan yihiin baa laga yaabay. Caqliga maxaysan u lahayn? Waa diinta garashadeedii, rumayntii Alle, xaggaasayna caqli u lahayn. Ama adduunka wixii ku saabsan adiga waa kaa caqli badan yahay. Laa yacqiluuna waa maxay? Ay macrifatullahi buusan caqli lahayn wey. Ilaahay barashadiisii iyo diintiisii iyo nebiguu soo diray garashadooda kuwaasuusan caqli u lahayn. Amaa adduunka waa maxay? Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wey. Nolosha adduunyada aad u yaqaaniin adiga waaba kaaga dheerayaan wey. Walow shaaa rabbuka, Rabbigay haddii uu doono, la aamana way rumayn lahaayeen, man duul baa rumayn lahaa fi lardi, dhulka dhexdiisa ku sugan, kulluhum dhammaantood, jamiican xaale ayin kuwa dhammaystiran. Afa anta adiga miyaa nebi allow marka tukrihu khasbaaya annaasa dadka xataa yakuunuu ilaa ay ka ahaadaan mu'miniina kuwa la rumeeyey. Wamaa kaana uma ahaanin linafsin nafna uma ahaanin an tu'mina inay rumayso oo iimaan la timaado ilaa biidni illaahi, Ilahay idankiisa mooyaane. Wayajcalu alla wuu yeelayaa alrijza cadaabka cala aladiina kuwii dushoodii laa yacqiluuna waxba aan garanaynin weeyaan. Qul waxaad ku tirahdaa marka nebi allow, unduruu fiiriya, maadaa maxaybaa fi samaawaati ku sugan iyo walardi dhulalka waxa ku sugan. Wamaa tuqnii ma deeqayso al aayaatu aayaadku iyo wanuduru digiddu can qowmin qolo deeqi mayso, qoladaasoo laa yu'minuuna marka aan rumaynin weeyaan. Alle wuxuu leeyahay waxaad ku tirahdaa kuwan gaalada ee kaa soo horjeeda oo laga yaababa inay su'aala ku weydiiyaan oo ah aayad noo keen, aayad noo keen, sidii dee Nebiyullaahi Muuse uu u lahaa ul iyo gacanuu halka geliyo oo maarata belbelaysa iyo ma ujeedaa hashi Nebiyullaahi Saalix iyo Su'aalahaas kuwa ku weydiinaya inay su'aalo ku weydiinayaan dhici karto, waxaad ku tidhaahdaa unduruu maada fi samaawaati walard. Haa, ilaa cirkan iyo waxa ku sugan waa aayad, dhulkan iyo waxa ku sugan baaba aayada. Haddaa aayad i weydiiseen, war cirka fiiriya, cirkan bilaatiirka ah meel kasta adduunka aad tagto wuu kaa sarreeyaa, wuu kaa horeeyaa, wuu kaa dambeeyaa, midig buu kaa xigaa, bidix buu kaa xigaa. Yaa sameeyey? Haa, Alle soomaa subxaana wa tacaala. Dee isagaaba aayad kugu filan, Allah rumee. Sidii cirkaa u abuuray adna kuu abuurayo inaad caabuddo kuu abuuray. Dhulkan fiiri sa goglan, haa, badahan laga jeexay, buuraha lagu dhidbay, dhirta iyo xayawaanka waxa ku dhidban, waxa yaa sameeyey? Allah. Marka war kuwaa fiiriya, aniga aayadda ay weydiinaysaan iska badaaya. Cirkan iyo dhulkan iyo waxa ku sugan ayaa aayad idinku filan Ilaahay lagu rumeeyo. Marka ogow, cirkan iyo dhulkan innaga haddee hadeer waa laga yaabaa inaynu iskala qabsano, subax walba indhahaaga ay ku soo dhacdaho inuu cirkani aayad yahay Ilaahay lagu garanayo, dhulka inaadaba ku fekerin. Inkastoo dee innagu muslimiin iyo muuminiin iska nahay, laakiin ogow, war cirkan iyo aayaddani waa aayaadka ugu waaweynoo Ilaahay subxaana wa tacala lagu garto. Marka haddeer adoo daliil ba aan u raadin, mid gaala haddaad wax u sheegi rabto, waa calaamado ku tusinaya. Ilaa cid sheeganaysa odhanaysa aniga aabbahay ka soo gaaro, aabbahay baa saan cirka u taagan ka dhaxlay, koonka ma jirto. Xataa gaaladii maaragtay mushrikiinta ee gaaladii Qureysheed ee nebigu dhiigooda uu xalaasha u ahaa iyo xoolahoodu, wala in saaltum man khalaqa asamaawaati walarda, waa maxay odhanayeen? La yaquuluna Allah. Cir iyo dhul yaa abuuray? Allah bay odhanayeen. Haa, kuwaasaa u qirsanaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaad ku tirahda war cirkii dhulka fiiriya, laakiin Alle muxuu yidhi? Wamaa tuqni alaayaatu wanuduru can qowmin laa yu'minuun. Aayad kasta oo lase wamaado laba macnaba waa bannaantahay, maada istifhaamiya in laga dhigo iyo naafiyo, labada macnaba waa sax. Wamaa tuqni alaayaatu in laga dhigo istifhaamiyo oo wamaa tuqni maxay ka taraysaa alaayaatu iyo wanuduru can qowmin laa yu'minuun, iyo naafiye in laga dhigo saynu ku fasiraydo wamaa tuqni ma deeqayso, waxba ka tari mayso wey alaayaatu wanuduru can qowmin laa yu'minuun. Laba macno waa sax. Maada marka istifhaamiyana waad ka cabiri kartaa, markaa naafiyana waad ka cabiri kartaa wey. Qul waxaad ku tidhaahdaa unduruu fiiriya, maadaa mid fiiriya, fi samaawaati ku sugan cirarhka iyo ardi dhulka ku sugan weeyaan. Wamaa tuqni ma deeqayso oo tari mayso alaayaatu aayaadku ma tarayso iyo wanuduru digitaanku can qowmin qole xagga waxba ka tari mayso laa yu'minuuna marka aan rumaynayn weeyaan. Fahal yantadiruuna ilaa mithla ayaami aladiina, fahal yantadiruuna kuwani ma sugayaan ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahoodii kuwa la mida mooyaane, kuwaasoo khalow tegay min qablihim iyaga hortooda. Qul waxaad ku tidhahdaa marka fantadiruu suga, innii anigu macakum la jirkiinna min almuntadiriina kuwa sugaya ayaan markaa ka mid ahay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa oo khitaabkan si gaara ugu jeedinayaa gaaladii la noolayd nebiga sal ly slam xilligiisii oo isaga beenisay oo diintii ku khilaaftay. Kuwaa Alle wuxuu leeyahay ma sugayaan ilaa wixii ku dhacay kuwa iyaga ka horreeyey mooye, mithla ayaami aladiina khaluu min qablihim, dadka iyaga ka horreeyey wixii ku dhacay oo ciqaab ah. Ila intaasoo ummadood baa ka horreeyey ummatu Maxamed. Nebi Maxamed waa nebigii koonka loo soo saaro sal ly slam kii ugu dambeeyey. Wixii ambiye Ilaahay koonka u soo diro dhan waa ka horreeyeen. Ummadahoodii beeniyey meeye, xaggee bay mareen? Marka kuwa kan ku beeninayaana ma sugayaan ilaa mithla ayaami aladiina khaluu min qablihim, maalmihii iyo wixii ku dhacay kuwa iyaga ka horreeyey mooye wax kale miyay sugayaan? Waayahay, oo wixii iyagu kuwa hore wixii ay sameeyeen bay kuwanana samaynayaan. Dee marka waa maxay macnaheedu? Wixii Ilaahay uu ku sameeyey kuwa hore maadaama ay isku ficil yihiin baa idinkana la idinku samaynaya haddaydan isdaba qaban weye. Alle wuxuu leeyahay marka war suga cadaabka inta aad dalbanaysaan. Waa yahay, innii macakum min almuntadiriin, kuwa sugaya marka ayaan aniguna ka mid ahay. Marka kufaartii Maka ee nebiga beenisay ee maaragtayay ee ku gacan sayrtay cadaabkii ma ku dhacay? Haa, de yowmi Beder cadaabka macnaha ha u qaadan Ilahay cadaabkiisu keliya ma aha ee naar cirka ka soo degto oo dadka iyo dhagxaan iyo malaku Jibriil oo ku qayliya keliya cadaabka Ilahay maahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, Ilaahay ciidamadiisu waa tiro badan yihiin. Marka kuwa ka noocaas ah nebiga beeninayay cadaabkaa nebigu uu leeyahay suga, anna wadinla sugaya, wuu ku dhacayo. Yowma Beder baa cadaab ahayd Ilahay ugu talagalay 70 hal goob oo keliya in 70na laga dilo, 70na laga qafaasho, dee cadaab waxa weeye Ilahay cadaabkiisa ka mida ayuu ahaa. Marka weeyaan fantadiruu marka suga, innii anigu macakum la jirkiina Min almuntadiriina, kuwa sugaya aan ka mid ahaye. Uma nunaji markaa waa yahay waanu badbaadinaynaa rusulanaa rususheena iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Kadalika sida kuwa aanu marka u badbaadinay waa yahay xaqan calaynaa nunji lmu'miniin. Kadalika sida kuwa aan u badbaadinay ayaanu nunji badbaadinaynaa almu'miniina kuwa mu'miniinta xaqan xaalu iyo badbaadintaasi markaa mid xaqa calayna annaga dusheena markaa xaqu ah weeyaan. Alle wuxuu leeyahay marka markii cadaabku yimaado waxaanu badbaadinaynaa rususha iyo waladiina aamanuu. Cadaabka wuxuu ku dhacayaa ciddii gaalowday oo Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala qaadan weyday. Ambiyada Ilaahay wuu badbaadinaya waana u hiilinayaa. Kadalika inta macooda ahaaday arrinkaasna wuxuu leeyahay waa xaq inaanu saa u badbaadino sida kuwa hore loo badbaadiyey ambiyadii hore iyo idin rumaysay. Nebi Maxamed adigna inta ku rumaysay waa la badbaadinaya wey. Cirib dambeedkana waa maxay? Idinka iska leh. Maanta adduunka waaba laga yaabaa inta hore in laydinka taakroon yahay oo muslimiintu dee xilligii Maka la joogay dacfi bay ku sugnaayeen, waa laga taakroonaa, laakiin waa maxay? Cirib dambeedka markaa idinka iska leh. Uma nunaji waanu badbaadinaynaa rusulana rusushan iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Kadalika sida kuwa hore baan u badbaadinay ayaanu xaqan calaynaa nunji lmu'miniin nunji u badbaadinaynaa almu'miniina muminiinta xaqan xaaluu yahay badbaadintaasi calayna annaga dusheena markaa mid dhaba oo xaqa marka uu ku yahay weeyaan. Qul waxaad ku tirahdaa marka yaa ayuha naasu dadow in kuntum haddii aad tihiin fii shakin shaki kuwa kaga sugan min diini aniga diintayda falaa acbudu anigu caabudi maayo waayahay aladiina wixii oo tacbuduuna aad caabudayseen min duuni illaahi alla sukadiisa walaakin acbud allaha alle ayaan caabudaya alladii allahaasoo yatawafaakum idin dilaaya. Wa umirtu waxaana la amray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina kuwa alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Wa an aqim wa umirtu waxaa la amray an aqim toosi wajhaka wejigaaga lidiini diintii xaniifan xaalaa tahay mid xumaanta ka soo leexanayaho wanaagga u soo leexanaya. Walaa takuunanna hana ka mid noqonin min almushrikiina kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebi allow dadkii la hadal, nimankan ku beeniyey ee gaaladaa ee waxyiga iyo diinta lagugu soo dejiyey beeniyey, waxaad ku tidhaahdaa in kuntum fii shakin min diini, aniga diinteyda haddaad shaki kaga sugan tihiin oo macnaa aad beeniseenoo rumayntii aad rumayn lahaydeen shaki idinka galayoo saa aad kaga joogsateen aniga miyaa, falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah, anigu ma caabudayo hadda iyo hadhow iyo marka dambe toonna waxa idinku aad caabudaysaan. Maxaa yeele inay baadil tahay waxaad caabudaysaan oo Ilaahay mushrikiin aad tihiin oo Ilahay la wadaajinaya kaasaan ogahay aniga. Marka anigu ma caabudayo waxa aad caabudaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilahay sugadiisa. Ee marka yaan caabudaya acbud Allahi aladii yatawafaakum. Sifo buu u sheegayaa nebigu dareensiinayaa waxaan ay caabudayaan ayan lahayn si balbal xoogaa ay u gartaan. Anigu waxaan caabudayaa Allah idin dilaya. Oo macnada waa maxay? Kuwan aad cibaadada siiseen mid ka mid ahoo nafta idinka qaadi kara oo idin dilaa ma jira, bal inaad xoogaa gartaan maya. Laakiin markaad dhimateen yaa idin dilayo naftiinnii xaggee aadaysa? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka anigu Allaha idin dilaya nafta idinka qaada kaasaan caabudaya, ee kuwanaad caabudaysaan sifadaa ma leeyihiinoo naf ma idinka qaadi karaan, ma idin dili karaan? Bal xoogaa caqli inay maaragtaay wax u soo laabto nimankan. Waaye Allahaasaan caabudaya. Waxaa kaloo lay amray inaan mu'min ahaado, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, iimaaniyaadka o dhan laga helo, haa risaaladiisa isaga loo soo diray iyo rasuulnimadiisa rumaysan, malaa'igtii haluma jara, kaasaa lay amray. Waxaa kaloo lay amray inaan ku toosiyo wejigayga diinta toosan oo xaniifka ah, waa diintan Qur-aanka iyo Islaamka weeyaan anigu uu nebigu la yimi, diinta inaan ku toosnaado saasaa lay amray, oo diintaa docona aanan uga leexan. Diintaas maxay tahay? Waa xaniif, xumaantii oo dhan bay kaa soo leexinaysaa, wanaaggii oo dhan xaggiisay kuu soo leexinaysaa. Marka diinta noocaasa oo qiimaha badan oo xumaantii kaa soo leexinaysa, war maxaad ku diidaysaan? Anugu diintaasaan raacayaaye. Waayahay, waxaa kaloo lay amray mushrikiinta inaanan ka mid noqon, walaa takuunanna min almushrikiin. Nebigu dee mara mushrik ka mid noqon maayee, saynu sheegayna waa calaa tafta taqdiir wey, looma ogola, waxa loo ogolaa ma aha. Ee marka innagaa ayaa warka inoo dhacaya, nebigu marna ma sameeye, mushrikna ma noqde, macsuum weeye min adunuub. Ilaahay subxana dunuubtoo dhan buuba ka ilaaliyey inuu dambe ka dhacba. Marka waa maxay? Innagaa inoo warka lainoo ridaya, war mushrikiin ha noqonina oo iska ilaaliya warkaa weeye. Yaa ayuha naasu dadow, In kuntum haddii aad tihiin fii shakin shaki dhexdii kuwa kaga sugan min diini aniga diintayda, falaa acbudu anigu caabudi maayo aladiina wixii tacbuduuna aad caabudayseen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa, walaakin acbudu allaha alle ayaan caabudaya. Allahaasu waa kee? Alladii allahaasoo yatawafaakum idin dilaayo maaragtaaye naftiina qaadaya. Wa umirtu waxaana la amray an akuuna inaan ahaa ka mid ahaado min almu'miniina kuwa alla rumeeyey. Wa an aqim ay wa umirtu waxaa la amray an aqim toosi wajhaka wejigaaga toosi lidiini diintii ku toosi xaniifan xaalaa tahay mid xumaantii ka soo leexanayaho wanaagga u soo leexanaya. Walaa takuunanna hana ahaan oo ahaanin weeyaan min almushrikiina kuwa ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiya. Walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk. Walaa tadcu ha caabudin oo ha baryin min duuni illaahi alla sokadiisa maa makhluuqaad laa yanfacuka wax aan ku tarayn walaa yaduruka aan ku dhibayn. Fain facalta haddaad samayso fa innaka adigu idan markaas aad caabuddo ilaahay keyrkii min aldaalimiina ayaad ka mid noqonaysaa kuwa dulmiga sameeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ha caabudin ducaau alcibaada iyo ducaau lmas'ala labadaba, ducadii ahayd macnaha cibaadada iyo ducadii ahayd baryada labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka sokeeya oo nafci iyo dhibaato midna aan lahayn, nafci aan lahaynoo haddaad weligaa dul ictikaafto oo aad caabudaysid intaa in la eg oo nafciya oo uu ku siin karo ma leh, dhibna aan kuu keeni karinoo haddaad iska dayso cibaadadiisoo bannaanka aad ka marto oo iska dayso qori aan kaasoo daba tuuri karin, maxaa ii caabudi weyday aan ku odhanayn oo haba u yaraatay wax dhibaato aan ku gaarsiinayn, kaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii ha caabudin. Haddaad sidaas samayso waxaad noqonaysaa daalim min aldaalimiin, dulmi sameeyey kuwa dulmiga sameeyey ka mid ah ayaad noqonaysaa. Marka nebiga sala allahu calay wasalam mara isagu ma sameeyeen, innagaa laynoo jeedaa, war iska ilaaliya shirkiga iyo wixii la halmaana. Shirkigu waa maxay? Yuxbidu alcamal, camalkii ayuu burinayaa. Ma u jeedaa? Saalix ahaa ee qofku u lahaa wuu ka buraya, marka iska ilaaliya wey. Walaa tadcu ha caabudin hana baryin labadaba min duuni illaahi alla sukadiisa maa makhluuqaad laa yanfacuka aan waxba ku tarayn haddaad caabuddo, walaa yaduruka aan ku dhibayn haddaad ka tagto cibaadadiisa iska diiso aan ku dhibi karin. Fa in facalta haddaad samayso sidaas fa innaka adu idan markaas aad sidaas samayso ood caabuddo min aldaalimiina kuwa dulmiga sameeyey ayaad ka mid noqonaysaa weeyaan. Wa in yamsaska allaahu alle hadduu kugu taabto bidurin balaayo iyo dhibaato falaa kaashifa lahu wax faydi kala ma leh ilaa huwa isaga mooyaane. Wa in yuridka hadduu kula doonana bikhayrin wanaag iyo markaa waxayo wax fiican falaa raadda mid celin karaa ma leh lifadlihi ilaahay subxaanahu wa tacaala dheeraadkiisa, yusiibu wuu ku aseebaa wuu siiyaa bihi fadliga man yashaau ciduu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Wa huwa ilaahayna alghafuuru dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahayo alraxiimu markaa naxariis badan weeyaan. Waayo alle wuxuu leeyahay haddii uu alla kugu aseebo oo uu kugu taabto wax dhibaato ah cid kaa feedi karta ma leh. Waayahay, macnaha waa qadarkii weeyaan inaynu rumayno aayadday ka warramaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaadiiru lkhalqi wuu qoray qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi 50,000 sana, intaan cirarka iyo dhulalka alle abuurin 50,000 oo sano ka hor baa lasii qoray. Marka wixii waagaas la qoray oo maqaadiirahaa ayaa koonka si tafsiila markaa loogu dareerinaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu xilligaa kuu qoray inay dhibaato ku taabato, dhibaatadii wax kaa feedi kara male alle mooyaane. Waana tawxiid dhab ah, waa caqiido. Hadduu khayr kula doonana wax kaa khayrkaa kaa celin kara haba u yaraatee ma jirto. Xadiiskii Ibnu Cabbaas sooma ahayn, ogow low ijtamacat macnaha waxa weeyaan an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad kataba lahu lak.
Makhluuqaadka oo dhan hadday dabcaan inay isugu yimaadaan inay kuga anfacaan shay, kuguma anfici karaan ilaa wixii Alla kuu qoray mooyaane. Hadday dabcaan intay isugu yimaadaan cir iyo ruuxa ku sugan iyo adduunka oo dhanna inay ku dhibaan, kugu dhibi karaan ilaa wixii Alla kuu qoray mooyaane. Ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Qalankiina kor baa loo qaaday oo waraaqihiina wixii lagu qorana waa ku qalalayo, mar dambe goon inta la mariyo laga tirtiri maayo. Alle marka wuxuu ku aseebaa oo siiya marka cidduu shoogo doono fadligiisa. Marka adiga Nebi Maxamedow waxaad ka mid tahay cidda Ilaahay fadligiisa la doono, nebi buu kaa dhigay. Marka nebinimadaas cid kaa qaadi kartaa ma jirto weeyaan. Weligoodba kuwan gaalada iyo ahlukitaabku ha ku xasteen, ha kuu diideen, fadligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay fadligiisii buu ku siiyey, cid markaa kaa qaadi kartana haba u yaraatay markaa ma jirto weeyaan. Waayo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala marka waa ghafuur, isla markaana waa raxiimoo, waa ghafuuroo dembiga ayuu dhaafaayo, cid kasta oo markaa dembi ka dhaco Ilaahay dembigeeda waa u dhaafaa. Waa raxiimoo waa u naxariistaa cid kasta oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dembigeeda u dhaafo ayuu booska cadaabkana janno iyo markaa naxariis ugu bedelaa weeyaan. Wain yamsaska Allaahu, Alla hadduu kugu taabto bidurin dhibaato, falaa kaashifa lahu, wax faydi kara uma sugnaan weeyaan dhibtaas, ilaa huwa isaga mooyaane. Wain yuridka, hadduu kula doono bikhayrin wanaagna, falaa raadda, mid celin karaa ma jiro, lifadlihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dheeraadkiisa. Yusiibu, wuu ku aseebaa, wuu ku taabtaa, bihi fadliga iyo dheeraadkana, man yashaau, cidduu doono oo min cibaadihi addoomiisa ka mid ah. Adigaana ka mid ah Nebi Maxamedow inuu risaalo kuu doortay, weliba waa maxay afdalu rasuul inuu kaa dhigay, ma ujeedaa? Wahuwa Ilaahina alghafuuru, dambi dhaafkiisu waa ku badan yahay, alraxiimu marka ay naxariista weeyaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa yaa ayuha naasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimi, alxaqu xaqii baa idin yimi, min rabbikum Rabbigeen xaggiisu idinka yimi. Faman ihtadaa, markii qofkii hanuunaa, fainamaa yahtadii, wuu u hanuunay, linafsihi ay linafci nafsihi, naftiisa inuu wax anfacay. Waman dalla, kii dhumana, fainamaa yadullu, wuu dhumay, calayha ay liduri calayha, waaye liduriha wey, inuu naftiisa dhibay marka ayuu dhumay weeyaan. Wamaa ana anigu maahi calaykum dushiinana biwakiil, mid ilaalinayahoo loo soo diray inuu ilaaliyo anigu maahi. Wattabic raa nebi allow maa wixii yuuxaa la waxyooday ilayka adiga xaggaaga, wasbir, isla markaana sabir, xataa yaxkuma Allaahu, ilaa Ilahay uu kala xukminayo waaye makhluuqaadka weeyaan. Wahuwa Ilaahayna khayru alxaakimiin, inta uu xukunto waa kan ugu khayr badane. Alle wuxuu leeyahay dadkii waxaad ku tirahdaa nebi allow, war waxaa idin yimi xaq, waa kitaabka, waa nebiga sal ly slam, min rabbikum buu idinka yimi xaqaas, rabbigii idin abuuray oo maslaxaddiinna adduun iyo maslaxadda aakhiro labadaba idinka yaqaanay si idinku jirto, Rabbigaa xaggiisa ayuu marka idinka yimi weeyaan. Qur-aankaas marka waa maxay? Qaata. Qofkii marka ku hanuuna qur-aankaas wuxuu u hanuunay nafciga ka dhalanaya naftiisay ku soo laabanaya wey. Ilaahayna wuxu tari maayo, nebigana sal ly slam wuxu tari maayo, naftiisa ayaa nafcigaasi u soo laabanayaayo naar iyo cadaab marka uu kaga badbaadinaya wey. Amaa qofku dhimo isaga ka waran, Ilaahayna wax yeeli mahayo, Nebi Maxamedna sal ly slam waxba yeeli mahaye, dhibta ka dhalata gaalnimada uu la yimi calayha ay calaa nafsihi, naftiisa markaa dusheeda ahaanaysa. Marka uu sheego wamaa ana calaykum biwakiil, aniguna maahi markaa mid lagu daray inaan idin ilaaliyo, inaan idin kor joogteeyo, ma ujeedaa camalkiina iyo waxa aad samaynaysaan inaan xisaabiyo oo diiwaan iyo buug aan ku qoro, aniga saa Ilaahay ima soo saarin. Anigu risaalo inaan idin gaarsiiyo, diinta idiin sheego, ee xaqnimadeeda iyo maarata idin tusiyo, intaasaa aniga Alla ii soo diray. Laakiin wakiil camalkiina inuu diiwaan geliyo oo qoro oo kor joogto idinka ahaado, aniga taa Alla ima soo dirin. Alle wuxuu yihi marka nabiga amray wattabic maa yuuxa ilayk. Dee wixii nabiga la amray innaguna maxaynu ku nahay ma'muuriin, waa layna amray. Wixii lagu waxyooday nebi Allow raac. Oo waa maxay? Maxaa la diidayaa? Alibtidaac. Adigu jeebkaaga waxa kala iman, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu caabudayso oo ugu dhowaanayso waa in aad la heshaa mutaabaca. Diinta waa inuu daliil ku leeyahay. Amaa wax iska khuraafaad oo diinta aan daliil ku lahayn inaad ku cibaadaysato maya, laga aqbali mayo. Marka nebigii baa laleeyahay wattabic maa yuuxaa ilayk, wixii lagu waxyooday raac, xaggana ha uga dhicin, xaggana ha uga dhicin.
Marka diintu waa mutaabaco. Aniga waxa kane waa ila fiican yahay, waa maaragtay baan ku samaynayaa, maya, lagama yeelayo. Ee diintu waa wixii Nabiyullaahi Maxamed loo ogolaaday uu jideeyey, kaasaa diin noqonaya maanta, wax kale diin noqon mayaan. Marka maa yuuxa ilayka intaa markii la yidhi ayaa waxaa la dareensiinayaa waxyiga oo la raacaa jid hoobiya oo toobiya oo la iska raacayo maahe, waxa weeyaan waa jid qodxaya badan, dhib baa kaa soo gaaraysee. Wasbir xataa yaxkum Allah. Itibaacu waxa weeyaan maa yuuxa ilayka, inaad raacdo waxyigii iyo wixii Ilaahay kuu waxyooday, dhibaata kaaga imanaysa, waa lagugu colaadinaya, waa lagugu maagaya, waa lagugu dhibaya. Marka waxaa lagaa rabaa wasbir xataa yaxkum Allah, ilaa Ilaahay idin kala xukmiyo adduun iyo aakhiro. Adduun laydin kala xukmiyo oo dee qalabada aad yeelataan oo muslimiintii gacanta sare ay yeeshaan oo ay rayaan, ama aakhiraba la tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin kala xukumo, sabir baa lagaa rabaa. Waayahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inta uu xukunto waa kan ugu xaakimsan weeyaan. Qul waxaad ku tidhahdaa yaa ayuha naasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimi alxaqu xaq oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa idinka yimi, faman ihtadaa marka qofkii hanuunaa fa innamaa yahtadii wuu hanuunay oo keliya linafsihi linafci nafsihi, naftiisa nafcigeeda iyo waxtarkeeda buu u hanuunay. Waman dalla qofkii dhumaana fa innamaa yadullu wuu dhumay calayha ee calaa duriha, naftiisa inuu dhibay buu marka waxa weye u baadiyoobay. Wamaa ana anigu maahi calaykum dushiinana biwakiilin markaa mid loo tala saarsay weeyaan. Watabic raac nebi allow maa yuuxaa wixii lagu waxyooday ilayka adiga, wasbir kuna sabir markaa dhibta kaaga timaada xataa yaxkum Allah ilaa Ilahay uu ka xukminayo weeyaan idinka adiga iyo cidda aad is haysaan weeyaan. Wahuwa ilahina khayru alxaakimiin, inta uu xukunta waa kan ugu khayr badan. Suuratu Huud. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Suuratu Huud waa suura iyaduna waa maxay? Makiya. Qur-aanka nebiga kusoo degay sal lla ly slam intuu ku sugnaa magaalada Maka ayay ka mid tahay. Tartiibka suurada waa suuraddii 11aad markii laga soo tiriyey suuratu alfaatixa. Qur-aankuna markaa 114 uu ahaa, suuraddii 11aad ayaynu maraynaa. Aayaadkeedu waa 123 aayadood ayay markaa ka kooban tahay. Dhan kaleeto waxay ka mid tahay suuradihii lagu bilowday ee xuruufulmuqataca. Suuradaha tiradooda maxaynu ku sheegnay? 29 suuradood. Xaggana waa suuraddii shanaad, 29-kaa suuradood suuraddii shanaad ayaynu markaa maraynaa. Qaala tacaala bismi illaahi araxmaan raxiim. Suuradda waa arki doonaa qaabkii makiga. Hadda suuraddii aynu ka soo baxnay sideediiba xataa lagu bilaabanayaa, qaabkeedii u warramaysaa keliya qisasul ambiya bay kaga badan tahay. Qisaska ambiyada suuraddiina soo maray hadda saddex nebi ayaa iyadoo kookooban laynooga soo warramay, laakiin iyada nebiyadii qisooyinkooda kana faahfaahsan intiina ka badan ayaynu ku arki doonaa in sha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi abda'u, magacii Alle ayaan ku bilaabay. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale adduunka marka la joogaho gaal iyo islaam labadaba u naxariista. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska lehoo aakhiro marka la joogo mu'miniinta keliya u naxariista. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaan kelmadaha ama xuruufta macnaheeda. Kitaabun uxkumat, khabar weeye kitaabka, mubtadi baa ka xadfan. Kitaabun ay haada kitaabun, kani kitaab weeye, kitaabka uxkumad la sugay aayaatu aayaadkiisa, uma Fussilat la kala bixiyey, milad waa yahay min ladun xakiimin, mid xikmad macnaha xaggiis, mid xikmad leh xaggiisana laga kala bixiyey, xakiimkaasoo khabiirin xaaladda gun ogo xaaladda addoommaha hoos ula socda waa yahay. Anlaa tacbuduu, Fussilat waa la kala bixiyey, anlaa tacbuduu ay lianlaa tacbuduu inaydnan caabudin darteed ila Allah alle mooyaane. Inii aniguna lakum waxaan idin ahay waayahay minhu Allaha xaggiisa nadiirun mid ka digaya oo dige ah iyo wabashiirun mid markaa bishaaranaya weeyaan waayahay. Suuratu Huud, Allah subxaanahu wa tacaala sidii suuraddeenu soo ka soo marray ayaa kitaabkan iyo inuu xaqnimadiisa iyo inuu sugan yahay ayaa Alla ku bilaabaya. Kitaabkan waa maxay? Alle wuxuu leeyahy waa kitaabkani uxkimad aayaatuhu, aayaadkiisa la sugay, bimacnaa xagga macaanida iyo axkaamta iyo maaragtay qisaska iyo waxa uu ka warramayo si xikmadaysan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo arooriyey u sheegayo. Xaggaas macnihiisa wax macnaha uu wato keeni kara oo bini aadamna ma jiro. Uma Fussilat min ladun xakiimin khariibin waa xagga alfaadda, oo alfaadiisii alfaad iska hor imanaysa oo iskhilaafaysa ma aha, ee waa wax fasaaxa leh oo macaan oo.
Oo qofka luuqadda carabiga iyo asaaliibteeda iyo balaaqadeeda yaqaanaa marka uu dhegaysto maba iska celin karaba, haa, wuu soo jiidanaya. Saa darteed ayay kufaartii maxay odhan jireen? Laa tasmacuu walqow fiihi lacallakum taglibuun. Haa, war ha dhegaysaninoo ku buuqa goortuu akhrinayo. Maxaa keenaya? Qur-aanku waa luuqa alcarabiya oo fasiix ah ayuu ku qoran yahay, nimankana carabigii bay garanayeen. Marka markuu dhegahooda uu ku dhaco qaabkan qur-aanku uu isu macnaa nasqigiisa iyo qaabka uu qoran yahay, dee inagii acaajin baynu iska nahay, balaaqadii iyo waxa ku jira garan mayno iyo waxa uu ilaalinayo ayaa marka soo jiidanaya. Marka qofkii maba iska hayn karaba, waa dhegaysanaya. Marka waa maxay? Min xaythu almacnaa wa min xaythu allafdi, qur-aanku labadaba waa mucjis. Sida uu isu saaran yahay iyo macaanida uu wato labada midna wax keeni karaa ma jiro weeyaan. Waa yahay, waa la kala bixiyey oo waa la caddeeyey. Waxa lagu kala bixiyey muxuu yahay? Inaydana caabudin weeye Alle mooye cid kale. Waayahay, aniguna markaa waxaan ahay mid idin digaya, oo nabiga wadiifadiisi waa nadiir iyo bashiir. Nadiir inuu digaho ciddii isaga amarkiisa khilaafta naar inay leedahay, inuu bishaareeyo ciddii amarkiisa raacda janno ay leedahay weeyaan. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadihi. Kitaabun ay haadaakani kitaaban weeye, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatu aayaadkiisa, uma Fussilat waa la kala bixiyey, min ladun xakiimin mid xikmad leh xaggiisa ayaa laga kala bixiyey, xakiimkaasoo khabiirin gun ogo hoosta xaaladda la socda weeyaan. Anlaa tacbuduu ay Fusilad waa la kala bixiyey kitaabka. Maxaa loo kala bixiyey? Anlaa tacbuduu ay lianlaa tacbuduu inaydinan caabudin ila Allah alle mooyaane. Inanii aniguna lakum idinka minhum min Allahi alle xaggiisa nadiirun baana mid ka digaya oo yubashiru markaa mid idin bishaarinaya. Waana istakfiruuhu rabbakum waa yahay, waana istakfiruu weeyaan baa loo kala bixiyey kitaabka inaad dembi dhaaf weydiisataan waayo rabbakum rabbigiin, uma tuubuu aad u soo laabataan ilayhi xaggiisa, yumatickum markaa waa idin raaxaynaya mataacan raaxayn xasanan wanaagsan ilaa ajal laga gaarayo muddo musaman magacaaban weeyaan. Wayu'ti wuuna siinaya alle markaa kula dii fadlin ixsaan iyo dheeraad mid u saaxiib ahaa fadlahu dheeraadkiisa weeyaan. Wain tawallow marka haddaad jeesantaan, fa innii anigu akhaafu waan baqaya calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkii, maalinkaasoo kabiirin aad iyo marka aad iyo aad u weyn weeyaan. Ilallaahi alle xaggiisa ayaana marjicukum laabaadkiinu ahaaday, wa huwa ilaahina calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii awooda weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kitaabka waxaa loo kala bixiyo laydinku caddeeyey waa maxay? An astakfiruu rabbikum weeyaan, war rabbigiin inaad u toobad keentaan oo istikfaar iyo dembidhaaf aad weydiisataan, kadibna u soo laabataan isaga. Haddaad saa samaysaan, yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musaman wey. Ilaahay waa idin nooleynaya oo idin raaxaynaya ilaa aad ka gaaraysaan ajal magacaabana, markaa geeridiinni iyo ajashiinni intay dhammaato aad dhimataan weeyaan. Intaa waxaa dheer kii ixsaan la yimaada oo dheeraad la yimaada oo wixii waajibka ahaa wax ka dheeraada ku dara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waa siinaya, waa u laban laabaya. Muujeedaa wixii uu la yimi oo bixiyana wax ka badan ayuu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Haddaad jeesataanna ogaada, Alle wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa waxaan baqayaa anigu cadaab baan idinka baqayaa dushiinna maalinka qiyaama, cadaabkaasoo cadaab weyn ah ee marka Alla rumeeyo. Alle xaggiisa ayaa laabadkiinu ahaaday, Ilaahina shay kasta kii awooda weeyaan. Waana astakfiruu waayahay inaad dembi dhaaf weydiisataan baa kitaabka laydinku kala bixiyey rabbakum rabbigiin, uma tuubuu toobad keentaan ilayhi xaggiisa, yumatickum markaa waa idin raaxaynaya mataacan raaxayn xasanan wanaagsan ilaa ajalin muddo laga gaarayo musaman magacaabanoo geeridiina weeyaan, oo adduunka raaxa ku noolaanaysaan weeyaan. Wayu'ti wuu siinaya kula fadlin mid kastoo ixsaan iyo dheeraad u saaxiib ahaa fadlahu dheeraadkiisii. Wain tawallow haddaad jeesataan, fa innii anigu akhaafu waan baqaya calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkii, maalinkaasoo kabiirin aad u weyn weeyaan. Ila Allahi ila xaggiisa ayaana marjicukum laabadkiinu ahaaday, wahuwa ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii awooda. Alaa inahum iyagu kuwan gaaladahay yahnuuna way laabayaan suduuruhum laabahooda liyastakfuu si isaga qariyaan minhum min Allaahi weeyaan. Alaa xiina yastakshuuna markay isku duuduubayaan hiyaabahum dharkooda, yaclamu alle wuu ogyahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan wamaa yuclinaya waxay muujisanayaan. Innahu ilaahayna caliimun cilmi badana weeyaan mid u cilmi leh bidaati suduuri laabaha waxa ku jira weeyaan. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacala waxay leeyihin mufasiriintu wuxuu kaga warramayaa caado iyo dhaqan gaaladu ay lahaan jireen. Inkastoo la yidhi munaafiqiin waa kusoo degtay iyo rag kale, laakiin suuraddu de waa suura makiya oo xilligan munaafiqiinba ma jirin weeyaan. Marka waxaa fiican mushrikiinta in loo jeedo.
Mufasiriintuna waa soo guranay, dhaqan ay lahaan jireen baa jirayo. Waxay odhan jireen, aniga haddii aan meel mugdi aan galo oo laabtayda iyo maaragtay intaan saa isu soo godo, madaxan aan raariciyo, maradan isku gamsiiyo, Ilaahay waxaan samaynaya ima oga, xataa laabtayda waxa ku jira ogaan maayo iyo waxaan ku sheekaysanno. Marka tii Ilaahay subxaana wa tacala dhaqanka foosha xun oo ay lahaan jireen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeninaya. Wuxuu leeyahay marka ay laabahooda soo laabayaan ee liyastakfuu minhu, damiirka ayaa loo celinaya, ma Ilaahay mise nebiga, labadaba waa layihi, lakiin inagu waxaan u celinaya Ilahay, saasaan ku wadaynaa, laakiin minhu min adamiir nebigana waa loo celiyay sal ly slam, waa maana tafsiir saxa isaguna waayahay. Marka Alle wuxuu leeyahay inay iska qiranayaan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala caadadaas ee aaminsanaya oo ahaa waa maxay? Ilaahayna arki maayo. Markay weliba maryahooda isku daboolayaan, yastakshuuna hiyaabahum. Alle marka wuxuu leeyahay yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Markay sidaas samaynayaan oo intay meel mugdi ay tagaan, maryaha intay weliba madaxa raariciyaan, laabta saa usoo godaan, ay maaragtayay wax isku hada sheekaysanayaanoo wax sheegayaan oo leey Ilaahay na arki mayo. Ilaahay subxaana wa tacala waxa ay hoos u yidhaahdaan iyo waxay kor yidhaahdaan labadaba waa la socdaa, waa ogyahay. Iska daa taase, caliimun bidaati suduur, waxa ayan weli ku hadlin oo midna uusan weli afka soo marin, kuwaasa Ilaahay subxana wa tacala ogyahay. Alaa inahum, iyagoo kuwan gaaladahay, yatnuuna way laabayaan, suduuruhum laabahooday laabayaan, liyastakfuu say isaga qariyaan, minhum min Allaahi. Alaa xiina yastakshuuna markay isku daboolayaan, hiyaabahum dharkooda, yaclamu Alla wuxuu ogyahay maa yusiruuna waxay saraysanayaan oo qarsanayaan iyo wamaa yuclinaa waxay muujisanayaan. Innahu Ilaahayna caliimun mid og weeyaan bidaati suduuri laabaha waxaa ku jira. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka watuub.